Assalaamu calaykum. Isdhuldhig. Ciidankii higilka iyo hugunka lahaa ee Nebi Saleebaan uu watay waxaa joojisay qudhaanjo. Bulsho dhan hanuunkeeda waxaa sabab u ahaa Guuguule. U fiirso sida uu Nebi Saleebaan isugu dhuldhigay, isaga oo qoraxbaxa ilaa qoraxdhaca inta ka dhexle ka arriminayey. Waxa uu dhoola caddaynayey oo ka qosliyey hadal qudhaanjo. Waxa uu u kaashanayey ka warkeenka wixii aanu isagu ogayn, aadminaanu uga warkeeni karaynin Guuguule. Qof liita haddii uu hadal xaq ah sheego, maamuus ayuu yeeshaa. Oo xaqu cidda tidhaahda awood ayuu siiyaa. Xaquna waa nin sheega iyo nin qaata. Qofka maamuuska leeyahay haddii uu baadil iyo xumaan ka faalloodo wuu buruud jabaa, oo xaqdarradu ciddii ku qanacda qow iyo jar ayay ka riddaa. Indhaha dadkana wuu la yaraadaa. Weligaa hadalka ku wax qaado, si higilka iyo qaabka qofka ha ku wax qaadan. Weligaa fikradda ka faallood oo rogrog, si qofka ha falanqayn in uu u qalmo inuu taladaas ku siiyo iyo in kale. Waa dad uumaankoodu liito kuwa odhaah kastaba u qaadanaya sida shakhsiga ahi. Fikrad kasta oo aanu qofka u sheegaya cajabinna duudsiyaya ee daadxoorta ku daraya. Waana dad maamuus leh kuwa xaqa u hoganaya ciddii doontaaba ha u sheegto eh. Bal u fiirso mudanihii ifka iyo maamuuslihii adduunka ee Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo maalinkii Beder meeshii uu u tuhmayey xeeladda dagaal inay ku habboon tahay degay, ciidankana meeshii la mudnaatay faray in ay rarkooda dhigtaan. Kadibna uu weydiiyey Xabaab ibnu Mundir: ma meel uu Ilaahay ku faray inaad digto ayaa halkani, mise waa xeelad dagaal oo tashi iyo aragtiya ay ka furan yihiin, Rasuul Allow? Waxa ugu warceliyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam: may e waa xeelad dagaal oo ay tashiga iyo aragtiduba u furan yihiin. Xabaab waxa uu soo jeediyey markaa inaanay goobtan ahayn meel dagaal lagu gacan sarrayn karo, ee ay isaga la habboon tahay inay ceelasha Beder shishada ka maraan oo ay cadaawaha ka xigtaystaan biyahooda, sidaasna ay muslimiintu biyihii gacanta ugu dhigaan oo ay uga cabbaan, gaaladiina ay dhanka biyaha uga xigaan oo ay u harraadiyaan. Taladiisii ayuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii waxyiga xambaarsanaa ee warka samadu uu ku furnaa. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii tujinayey nebiyada habeenkii dheelmitaanka. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii kor fantay samada toddobaad habeenkaas dheelminta. Dadku waxa ay wax ku yihiin waa garaadadooda iyo qalbiyadooda, ee maaha jidharhkooda iyo jaahiyadooda. Qofka marka uu kula joogo dadka kale maamuuskooda duudsiyaa, maalin ayuunbu adigana dadyow kale agtooda kugu duudsiyayaa, waa maqaamkaaga oo yasayaa. Qofka dadka kale sharaftooda ka dhigta jaranjar uu adiga kuu soo raaco ee kaaga warsheekooda, maalin ayuunbu adigana kaa dhiganayaa sallaan uu dad kale iskaga dhaadhiciyo oo uu maamuuskaaga ku dangaadhayaa. Dadka jaadkaas ahi waa mindi dhul taallo oo kuu dhuumanaysa. Kala tilmaamista dadka qaarna la duudsiyo, darna dayaxa la dulmarayaana waa quudkooda ay u qamaamaan ee hamuungurayada ay u leeyihiinba. Dadka maamuusleyda dhabtaa ahi uma baahna inay dadka kale iyaga ka liitaan si uu iyaga dayaxooda u muuqdo oo daruuraha uu guud maro. Noqo qof sharaftiisa ku dhaata oo aan qof qadarin mudan agtiisa lagu yasin, isaga oo maqanna aan lagu dhaleecayn, xataa haddii aad adiga iyo qofkaasi is haysaan. Dadka maamuuska lehi way qiraan oo way garanayaan maamuuska cadowyadooda sida ay u garanayaan maqaamka saaxiibadood. Wax ceebaal ahi kuma jabna haddii xidhiidhka aad la leedahay dadka kaa maamuuska sarreeya uu wanaagsan yahay, ha ahaado madaxweynaha qaranka, wasiir, ganacsade weyn, maamulaha dugsiga iyo mulkiilaha warshadda ka uu doonaba eh. Balse ceeb iyo cayba waxa aad ku mutaysanaysaa inaad ku dhisto xidhiidhka aad dadkaas la leedahay dad kale sharafkooda adiga oo u shidaalsanaya, maamuuskoodana dilaya oo dadkaas kaa maqaamka sarreeya marso ama dekadaad ku degto maankooda kaga diyaarsanaya. Waxaa ceeba inaad maamuuska ay dad leeyihiin ka dhigato taraq ama qaraf aad ku shidato sigaarkaaga. Haddii aad ballan qaaddo, oofi. Ma garan kartid ciddaasaad ballanka u qaaday riyooyinka ay dhisanayaan iyaga oo ballankaagaas ku salaynaya e. Laga yaabaa ballan aan danayn sidaasa kugu hayni inuu galaafan karo qof dhan noloshiisa. Gabadha aad u ballan qaaday guurku uma noolaanayso sidii degganayd ee ay u noolayd ballankaaga hortii. Ninka baagamudaha ee aad shaqada u ballan qaaday shaqola'aantiisii uguma sii jiri karo sidii uu hore ugu uurka samaa. Hoojinta iyo ballanka buxuu aad ayay u xanuun badan yihiin. Dadku ballamaha ayay ku dhistaan riyooyin dhan. Markay riyooyinkaas middood duntana, noloshooda qayb dhan ayaa dunta. Ballanfuryada liidashadeeda waxaa kugu filan inay ka mid tahay astaamaha munaafaqa. Qofka ballanfuryada yaqaana waxa uu leeyahay qayb munaafaqnimaa oo Ilaah iska daayo falkaas xun aan ka tirmaynin. Waxay ku mahmaahaan Carabtu: ballanka xortu waa deyn. Qofka xortaha yacni markuu ballan qaado deyn lagu leeyahay buu noqdaa. Waxay sidoo kale yidhaahdaan qofka xorta ahi haddii uu ballan qaado wuu oofiyaa, yacni qofka xortaa ee aan addoonka ahayn astaamihiisay ka mid tahay inuu ballanka oofiyaa. Sababtu waa inay aaminsanaayeen in farqiga u dhexeeya biddaha ama addoonka iyo qofka xorta ahi aanu ahayn midabka jidhka ee uu yahay midabka akhlaaqda iyo anshaxa. Ha noqon qof qaabdhismeedkiisa iyo qolofkiisana ay xornimo ka muuqato, anshaxiisa iyo habdhaqankiisana ay addoonnimo ka muuqato. Hagaag, inahaasaynu soo qaadannay waa qaybo ka mid ah xogaha iyo nuxurka dhex ceegaaga buugga Casariye.
Buug kale oo Adham Sharqaawi uu leeyahay oo lejinkan hadlayaana uu soo tarjumay. Buugaan ka dhicin Waan ku salaamay saaxiib, xog ahaan iyo dhadhan ahaanba. Waxaa buuggan afkiisa asalkaa lagu yidhaahdaa Xadiisul Masaa, af Soomaalina magaca u habboon ee aan u helnay waxa uu noqday Casariye, maadaama casariyuhu ama dhaka jabiyuhu uu yahay koob shaaha oo inta qac laga siiyo galabtii lagu dul sheekaysto. Buugganina uu yahay uun isla nafla hadalka uu Waan ku salaamay saaxiib yahay, laakiin sidaas Waan ku salaamay saaxiib aan toos laysu waajahaynin ee inta sheeko ama qiso kooban lasoo qaato wax laga soo dhiraandhirinayo, casharro badanna laga soo gurayo. Casharadaasina adiga ayay noloshaada dhisayaan. Maantana qofka dhalinta ee Soomaaliga ahi ma jirto wax uu uga baahi badan yahay inuu noloshiisa dhistaa, maadaama dalkii, dowladdii, nidaamkii waxbarasho, kii siyaasadeed, kii bulsheed iyo waaqaca ummaddeennu aanu qofka ka saacidayn inuu shakhsiyaddiisa dhiso, naftiisa dhiso. Arrimahan ah nafdhiskana warkooduba uu inagu soo galay dhiirigelintii sida maroorto loo soo bandhigi jiray. Waa mahuraan waayahan sidan u kakan in qofku uu naftiisa dhismaheeda ahmiyadda ugu weyn siiyo, si ay noloshiisu dhan uun uga soo dhalaasho, inuu naftiisa barto, inuu asaasiyaadka yaryar ee hoose iyo dhacdooyinka yaryar u kala fahmo, si uu isagu hayaanka dhismaha noloshiisa halkaas uga sii ambaqaado, kadibna isagoo shakhsiyad dhisan oo xooggan leh uu nolosha waajaho. Sidaa awgeed ayay muhiimad gaara u leeyihiin buugaagtaas fudud ee sahlan ee aan xogaha waaweyn iyo cilmiyada waaweyn ku barayn, laakiin shakhsiyaddaada dhisaya, sida Waan ku salaamay saaxiib, Naftayday Gacaliso, Casaryahan aynu hadda xogaha ka soo tabinayno iyo badiba buugaagta Doctor Jaamac Sahal. Waa mahuraan waayahan qofka dhalintaa ee Soomaaliga ahi inuu isagu shakhsiyaddiisa iyo naftiisa dhiso, xog ahaan uu dhiso, nafsad ahaan uu dhiso, fahan ahaan uu dhiso, uu la sheekaysto naftiisa, uu barto shakhsiyaddiisa, dabciyadiisa iyo naftiisa, uu khulwo sameeyo, uu mararka qaar inta uu naftiisa la gaar noqdo uu la sheekaysto, uu wax la falanqeeyo. Wada sheekaysiga adduunka ugu daacadsan ee ugu runta badanina waa ka qofka iyo naftiisa dhex mara. Si kasta oo uu caqligu isugu dayo waxyaabaha uu aaminsan yahay in naftana uu ku qanciyo oo uu ku khasbo, haddana mar walba nafsadaadu si daacada ayay kula hadlaysaa. Haddii aad isu taqaano adiga oo aan mar jeebka ku hayn in qalbiga qani aad ka tahay, naftaadu waxay kuu sheegaysaa galabta haddaad suuqa u baxdo inaadan xaqalshaa haysan. Xaqiiqada ayay mar walba indhaha kuu saaraysaa. Sidaa awgeed ayay mahuraan u tahay in qofku uu la sheekaysto naftiisa in ka badan inta uu dadka kale la sheekaysto, inkastoo bulshadeennu ayba ceeb u taqaano isla sheekaysiga oo qof waalan lagu qorayo. Sidaa awgeed bay muhiim u yihiin buugaagtaas Waan ku salaamay saaxiib, Casariye, Naftayday Gacalo iyo kuwa la midkaahi. Wasalaamu calaykum